Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalkan. Sidaan filayo, qof walba oo muuqaalkan daawanayo uu ku baraarugsan yahay ama uu og yahay wax akhrinta iyo faa'iidadeeda. Haddii aadan wax badan ka ogeyn, waxaa jira muuqaal aan hore uga sameeyey oo ku jiro bartan YouTube-ka oo aad raadin kartid. Laakiin su-aasha aan muuqaalkan isku dhex weydiinayna waxay tahay, waan ognahay qof walba yacni wax akhrinta wuu jecel yahay, inuu wax akhriyo wuu rabaa, yacni si uu macluumaadyo badan u faa'iido. Laakiin su-aasha waxaa waaye meesha ka taagan: sidee wax akhrinta uga dhigan karnaa caado nolosheenna ka mid ah? Yacni wax akhrinta sidee ugu dabaqi karnaa nolosheenna si ay noogu noqoto wax aan mar walba samayno, si aan wax badan u akhrino oo aan wax badan u faa'iidno? Waxaa rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago dhowr qodob oo aan sidaa u badnayn, oo aan isleeyahay qofkii ku dhaqma ama qodobadan dhowrkaa tixgeliya inay wax akhrintu u noqon doonto yacni caado noloshiisa ka mid ah. Haddaba kusoo dhowo muuqaalkan. Qodobka koowaad oo ku caawin karo si aad u dhistid caado wax akhris waxaa waaye inaad naftaada ku xakunto maalin walba inaad akhrisid ugu yaraan hal bog. Taas micnaheedu waxay tahay inaad maalin walba wax akhrin doonto, yacni aadan maalinna joojin doonin. Tanna waxay ka caawin doontaa inay naftaada la qabsato ama ay naftaada u aragto wax waajib ah oo mar walba lagaaga baahan yahay inaad samaysid. So waxaa ku tababaran doontaa maalin walba inaad wax akhrisid. Maalin walba haddaa wax akhrisidna, waa ogtahay qofka aad noqon kartid. Qodobka labaad oo kaa caawin karo inaad dhisato caado wax akhris oo miro dhal ah waxaa waaye inaad wax ka akhriso majaalka aad jeceshahay. Waxaa loola jeedaa inaad mar walba u badnaatid ama aad akhrisid buugaagta aad adiga xiisayso. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad xiisaysid buugaagta siyaasadda iyo waxyaabaha khuseeyo, ama waxaa macquula inaad tahay dadka qiiraqiirada badan oo xiiseeya waxyaabaha jacaylka iyo buugaagta noocaas xiiseeyo. So adiga mar walba, si kastaba ha ahaatee, waxaa adiga jeceshahay isku day inaad mar walba wax ka akhriso. Taasna waxay kaa caawinaya inaadan wax akhriska ka caajisi doonin, mar walbana wax akhrintu ay kuu noqoto meel aad ku soo hirato oo aad ku nasato. So haddee wax akhrintu kuu noqoto mar walba meel aad soo aado, aad nasiin ahaan u soo aado, waxaa xaqiiqeya inaad noqon doontid qof kaleete. Inkasta oo ay ku xiran tahay waxa akhrinaysid, mar walbana aad noqon doontid keliya waxa akhrisay. Qodobka saddexaad oo run ahaantii aad iyo aad muhiim u ah marka laga hadlayo dhisidda caado wax akhris waxaa waaye jadwalkaada wax akhrinta inaad ku aadisatid salaada subax kabacdi. Yacni markaad salaada subax dukatid oo aad qur'aankaada soo akhrisatid kabacdi, inaad wixii buug ama waxa aad akhri rabtay aad ku aadisatid. Tan waxay ka caawinaya inaad si degan wax u akhriso, maadaama ay tahay xilli hore ama aroor ah oo maskaxdaada aad iyo aad u degan tahay, salaadana aad soo dukatay, sidoo kaleetana qur'aan aad soo akhrisay. So maskaxdaada markaan waxaa waaye completely waa joogtaa, si buuxdaana wax u akhrinaya. Yacni adoo meelo kale ka fikiraya wax ma akhrinaysid, oo qalbi jooga wax ku akhrinaya. Aan u imaadno qodobka afaraad oo ah qodob run ahaantii aad iyo aad kuu saacidi kara markaad rabtid inaad dhisatid caado wax akhris. Waxaa waaye mar walba oo aad firaaqo leedahay naftaada inaad ku carbiso inaad wax akhriso. Tusaale, waxaa tahay arday iskuul, buuggaada horuu qaado. Maanta markaa aadaysid iskuulka, aad rabtid inaad akhrisid, waqtiga break timeka la gaaro iskuulka waxaa waaye ugu yaraan break timeka 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo, ama kasoo qaadno inuu yahay 30 daqiiqo. 30-kaas daqiiqo, 15 daqiiqana wax akhriso, 15 daqiiqana aan dhahnaba iska baashaal ama akhyaartaada, maxaa la dhihi jiray, meelahaada kaleeta iska marmar. Soo tan waxay ka caawinaya wax akhrinta inaad mudmin ku noqotid ama mar walba wax akhrinta ee bilood ku noqoto. Qodobka shanaad oo ah qodobka u dambeeyo, sidoo kaleetana aan dhihi karno qodob aad iyo aad muhiim u ah marka la rabo in la dhiso caado wax akhris, waxaa waaye mar walba oo aad wax akhrinaysid inaad waxa akhrinayso note ka samayso. Waxaan ka wadaa markaa akhrinaysid buugga oo aad haysid, meelaha muhiimka ah inaad calaamadaysid ama aad hoosta ka xariiqdid. Tan waxay ka caawinaya inaad buugga la socoto waxa akhrinaysid, isla markiibana aad sidaas wax badan ku faa'iido. Taasna waxay kuu sii riixi doontaa inaad buugaa kaleeta akhriso ama wax akhrinta ay kuu noqoto waxaad mar walba xiisayso oo aad interest garayso. Haddii aan soo koobno muuqaalkan, waxaan kaga hadlaynay sida uu qofku u samaysan karo caado wax akhris amaba sida loo samaysto caado wax akhris oo midho dhal ah. Qodobka koowaad waxaan ku sheegnay maalin walba inaad naftaada ku xakunto ugu yaraan inaad akhriso hal bog ama hal baal. Sidoo kaleete qodobka labaad waxaan ku sheegnay majaalka aad jeceshahay ama waxyaabaha aad xiisayso inaad mar walba wax ka akhriso. Qodobka saddexaad sidoo kaleete waxaan ku sheegnay jadwalkaada wax akhrinta inaad ku aadisatid salaada subax kabacdi. Iyo qodobka afraad oo aan ku sheegnay mar walba oo aad firaaqo leedahay naftaada inaad ku carbiso inaad wax akhriso. Iyo qodobka shanaad oo u dambeeya oo aan ku sheegnay mar walba oo aad wax akhrinaysid inaad waxa akhrinayso ka samayso note. Waa rajeynaa muuqaalkan ina wuxuun laga faa'iiday. Waxaa jeclahay inaan halkaas kusoo gebagabeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.